Dalka Transnistria waa dal leh dowlad militari u gaar ah, nidaam booliis, calan, astaan qaran, dhaqaale, lacag u gaar ah, iskuullo, jaamacado iyo waxa ugu muhiimsan ee bulsho laga rabo oo ah wadaninimo. Dadka waddankan waxa ay haystaan baasaboorkooda iyaga dal ahaan u gaar ah, laakiin nasiib darro dukumentigooda safarka ma aha mid ka shaqaynaya meel ka baxsan dalkooda. Waxaana khasab ku ah dadka inay qaataan ama doortaan dhalasho kale oo aysan iyagu raalli ka ahayn, laakiin sandulle ku ah. Haddii kale waxa ay wajahayaan go'doon dhinaca socdaalka ah. Kadib burburkii ku yimid dhulkii la isku odhan jiray Midowgii Soofiyeti, dhulal dhowr ah ayaa ka mid ahaa kuwii iskood u go'ay, kuwaasoo ah iminka dalal aan wax aqoonsi ah ka helin dowladaha kale ee caalamka. Transnistria waa waddan iskii u go'ay, balse arrinta cajiibka ah ayaa ah dalkan waxaa aqoonsan in uu dal yahay saddex waddan oo keliya oo iyagu qudhooda aan dal ahaan loo aqoonsanayn caalamka. Burburkii Midowgii Soofiyeti kadib, Jamhuuriyadda Moldovia waxa ay shaaca ay ka qaaday madax bannaanideeda, balse mid ka mid ah gobolladeeda oo lagu magacaabo Transnistria ama Pridnestrovia ayaa iyana sheegtay in ay tahay dal gaar ah oo go'ay sannadkii 1990-kii. Go'itaankooda waxa ay u mareen dagaal milatari iyo in la isfara saaro, dagaalkaasi oo socday tan iyo sannadkii 1992-dii, galaaftayna nolosha dad badan. Inkastoo xabad joojin la dhaqan geliyey, haddana colaadaasi ayaan ahayn mid weli la xalliyey. Jamhuuriyadda Transnistria waa jamhuuriyad iskeed iyadu isku magacowday, balse aan wax aqoonsi ah oo caalami ah aan helin marka laga reebo saddex waddan oo dal ahaan u aqoonsan, kuwaasi oo kale ah Abjaashiya, Koonfur Osetiya iyo Nagorno Karabakh, kuwaasi oo aan iyagu qudhoodu wax ictiraaf ah ka haysan caalamka. Magaca rasmiga ah ee jamhuuriyaddan iskeed isku magacowday waa Jamhuuriyadda Pridnestrovian Moldovan, PMR. Waa dhul cidhiiri ah oo qiyaas ahaan dheer ilaa 200 oo kilomitir. Inta badan jamhuuriyaddan dhulkeeda dhanka bari waxa uu kaabiga uu ku hayaa webiga Dniester. Marka aad ku safraysid dhulkeeda, raadadka dhismaha Sofiyeetka iyo joogitaanka xooggan ee calaamadaha shuuciyada iyo sawirada ayaa la arki karaa. Dareen Ruushla jir ah ayaa aad ugu xooggan jamhuuriyaddan iskeed isku magacowday, taasi oo ah mid cad oo si toos ah loo dareemi karo. Dadka Transnistria waxa ay ku qurxiyaan gaadiidkooda dadweynaha sida basaska xayeysiinada muujinaya in ay Ruush taageer yihiin, waxaana tusaale ahaan ay ku qoraan "В будущее вместе в России", oo macnaheedu uu yahay mustaqbalka si wada jir ah Ruushka. Afti ayaa laga qaaday 2006-dii dadka dalkan Transnistria ee sheegtay in uu go'ay, waxaana badi codbixiyayaasha ay taageerayeen madax bannaanida iyo ku biiritaanka mustaqbalka ee Ruushka. 32 sano kadib tan iyo markii jamhuuriyaddan Transnistria ay iskeed ay ugu dhawaaqday madax bannaani in ay ka qaateen dalka Jamhuuriyadda Moldovia sannadkii 1990-kii, jiilka koowaad ee go'itaanka kusoo indhadilaacsaday, kuwaasoo isku haysta ama aaminsan in ay yihiin Transnistrian, ayaa la soo baxay ififaalo bulsho, iyagoo dhallinyaradan lagu soo barbaariyey laguna soo canqariyey wadaninimo iyo ku haysidda astaanta qaranka iyo xushmaynta calanka dalka aan caalamku aqoonsanayn, balse iyaga iskood isugu magacaabay jamhuuriyad. Sababo la xiriira xanibaado dhaqaale oo loogu talagalay in lagu go'doomiyo aaggan fallaagada ama dadkan go'ay, dhaqaalaha Transnistria waa uu sii xumaanayaa, dadkeeduna ma samayn karaan horumar, gaar ahaana meelaha yaryar ee miyiga ah. Qaar badan oo u badan dhallinyaro ayaa lagu qasbay in ay haajiraan si ay u helaan fursado cusub. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, Transnistria waxa ay lumisay in ka badan 200,000 oo qof, ku dhowaad saddex meelood meel dadkeeda. Ugu dambayntii, jamhuuriyaddan iskeeda isku magacaawday ee Transnistria ma u malaynaysaa in ay mustaqbalka ay heli doonto ictiraaf caalamiya, mise sida Somaliland iyo Soomaaliya ayay weligood sidaa isugu dheganaan doonaan iyada iyo Moldovia? Wixii aaraadiinna ah noogu soo qora dhinaca commentiska. Waad ku mahadsan tihiin akhyaaray sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaystaan. Wixii tale iyo tusaale ah iyo aaraadiinna waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada commentiska iyo messageska. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.